Foos, Gudoomiye Yariisow, Gudoomiye ku-xigeen Basma, and representative of the UNHCR. Maanta horta waa maalin taariikh leh. Dhowr 20 sano ayaa usoo dabaaldega anigoo qaxooti ah. Maantana inta waxaan taaganahay inaan u dabaaldego anigoo mas-uul ah. Xalay dhammaan safar ku jirna aniyo Doctoressa Fahma. Markaan diyaaradda kasoo deganay, guddoomiyahan soo wacay, xafladaasaa jirto, boorsooyinka inaan soo dhignay intaan nimid. Muhiimadda ay leedahay qaxooti aada u fara badan, ilaa 70 milyan ee adduunka ay ku dhibaataysan yihiin, dowladihiina oo saxiixeen heshiiskii Geneva Convention aad u malaysa inaysan tixgelin, ee gacmihii ay laabteen, ee fundkii la siin lahaa loogu maareyn lahaa inaysan jirin, qaxooti oo waddankooda ka soo tageen waddan kala geli karin. Waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan 35,000. 35,000 waa ka badan yihiin asaan aaminsanahay. Waa 2.6 million ayaa waddankan ku nool. Sababta waxaad ka reebteen barakacyaasha. Barakacyaasha waa nin Soomaali oo waddankiis qaxooti ku ah, aan gurigiisna ku noqon karin. Problemkaasna waa problem aniga noo yaalo. Dhowr jeer insha Allah aan ka wada hadalna aniga iyo guddoomiye Mariiso. Aan rajeynaya insha Allah in xal waara loo helo, in dadkaas ama integration loo sameeyo ama ina meelaha qaarkood ay ka shaqeyn jireen. Barakacayaashay yihiin. Barakacayaasha waa dad wax soo saar lahay oo waddankan ka shaqaysan jiray, waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey oo soo ordeen dagaalada ka soo ordeen, magaalada Xamar kula joogaan. Magaalada Xamar ah waxaa ku nool more than half million qofood. Waa culays. Haddii arrintaas laga hortegin, caasimaddan waxay noqontaa caasimadda barakacayaashay noqon doontaa. Mudnaan gaar aan usoo jeedinaya gobolka Banaadir ay ka shaqeynayaan policyga aan rajeynaya mar dhow hirgelo. Waxaana ka rabnaa UNHCR sano kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego, ha loo yimaado, ha la wada xisaabtamo: maxaan qabanay, maxaan sameynay, maxaan intaan u soconaa? Wasaaraddeeda markasta waxay diyaar u tahay inay nila shaqeyso ee wax ka qabato arrintan ee qaxootiga. Guuleysta, Soomaaliya ha noolaato.